Ugu horeyn waxaan salaamayaa, rabaa inaan soo dhaweeyo, waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo, runtii aan runtii u mahadnaqo Guddida Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Golaha Wakiilada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta soo maray diblomaasiyiinta Somaliland ee halkan fadhiya, oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda hore Liibaan Gaaxnuug, ka mid yahay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, adeeraha guddoomiyaha bankiga Cabdinaasir Axmed Xirsi, uu ka mid yahay agaasimihii hore wasaaradda Axmed Abakor, uu ka mid yahay safiir Cumar Cabdullaahi Cali, wasiir hore, wasiirkiini hore ee caafimaadka iyo qorsheynta, islamarkaana safiirkii waddanka Etoobiya, ay ka mid tahay Ayaan Cashuur, safiirkeeni muddada dheer inoo ahaa waddanka Ingiriiska, iyo Marwe Sucaad Carmiye, aqoon-yahanka diblomaasiyiinta dhammaan halka joogta. Waxaan leeyahay marka koowaad soo dhawaada. Aad bay sharaf iyo qadar noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan xeerkan ergada diblomaasiyadda. Waa xeer runtii muhiim ah oo ay soo gudbisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo beegmay waqti aada iyo aada muhiim u ah oo dalku galay marxalad cusub oo aqoonsiga loo baahan yahay inaynu kor u qaadno xeerarka u samayno, maadaama dalku xaalad cusub galay. Aada baan runtii idiin soo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaad, xeerkani runtii waxaa faahfaahin doonaa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iskaashiga, lakiin muhiimadiisu waxay tahay xeer muhiima oo marka dalku maadaama xaalad cusub galena u baahan in dib loo eego sidee baa lagu magacaabaya, sida loo magacaabayo diblomaasiga, sidii loo soo celinayo, xuquuqaha uu yeelanayo. Arrimahaasoo dhani waa arrimo u baahan runtii inaynu eegno oo aada muhiim ah oo garayno, waayo maadaama dal cusub iyo marxalad cusub galay, muhiim bay tahay albaabka waddanka oo wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay albaabkii muraayadda waddanka tahay wasaaradda arrimaha dibaddu, sidii loo dhiqi lahaana runtii arrin muhiima weeye. Waxaan runtii rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, maadaama aan ku jiro wakti diblomaasiyadeed oo xaalad xasaasi jirto, runtii muhiim waxa ah in dib loo eego foreign policyga Somaliland, oo guddida arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu, xukuumadda waxaan soo jeedinaa in dib loo eego. Waxaa jira wadamo badan oo saaxiibo cusub aynu tabcane u baahan xoogga la saaro. Sidoo kale waxaa jira wadamo u badheeday inay ka hor yimaadaan qaritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha inaanu wakti ku bixino, maaha inay safaarada ku yeeshaan dalka, maaha inaanu dhaqaale gelino cid inoo badheedhay oo aan leydin arki mayno, oo 6-daa milyan oo qof xuquuqaadkoodii ma arkayno, inana inaynu ixtiraamnaa. Waxaan isleeyahay arrin saxa maaha. Markaa waxaa lagaa maarmaan ah inaynu dib u eegno foreign policyga qarankani leeyahay. Gola wakiil ahaan diyaar baan runtii u nahay. Shaqadeedu kuma koobna keliya inaanu xeerar samayno. Waxaanu qayb ka noqonnaa ictiraaf raadinta, waxaanu qayb ka noqonnaa nabadeynta, waxaanu qayb ka noqonnaa gurmadka iyo muxuu ahaa kawarhelidda xaaladda dalka dhammaantood. Marar badan bay guddida arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta guddoonkuba ay wafdiye u baxeen kor lagu qaadayo inaanu soo dhaweyno ictiraafka Somaliland. Ha noqoto wafid aan soo codsanno dalka timaada, ha noqoto marar annagu aanu baxno waddamada tagno si aanu baarlamaanada dhigayaga u gaadhsiino dalkan iyo jiritaankiisa iyo xuquuqdiisa iyo waxqabadkiisa iyo dimuqraadiyaddiisa intaba. Sidaa daraaddeed runtii waxaan u baahannahay mar walba in arrintaas laga wada shaqeeyo haddii laha yidhaahdo. Annaguna anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada diyaar baan unahay. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeeni muddada dheer, Wasiir Sacad Xaaji Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ahaana wasiirada waktigan jawhargeyka ugu muddada dheeraa, oona khibraddiisa runtii u baahan nahay. Soo dhawo wasiir. Waxaan rabaa inaan tilmaamo golaha wakiiladu runtii aan kelmad ka idhaahdo kalfadhigan oo keliya xeerarkii aanu soo saarnay si ay bulshadu u ogaato. Waxaanu sameynay ilaa lix toddoba xeer baanu sameynay. Waxaa ugu horreeyay miisaaniyadda qarankaanu ansixinay, wax ka bedel baanu ku sameynay xeerka rahanka iyo bangiyada oo loo soo gudbiyey guddoomiyaha bankigu Cabdinaasir fadhiyo. Waxaanu wax ka bedelay kaabas ku sameynay xeerka maalgashiga. Waxaanu sameynay xeerka wax ka bedel ku sameynay xeerka tamarta iyo korontada. Waxaanu sameynay xeerka maareynta iyo masiibooyinka hay-adda NADFOR la yahdo. Waxaanu wax ka bedel ku sameynay xeerka booliiska. Waxaanu kaloo soo saaray wax ka bedel ku sameynay xeerka horumarinta warshadaha. Toddobadaa xeer. Sidoo kale goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, 26-kii bisha la aqoonsaday dalkaas ha ka warqabtaan, 27-kii waxaanu soo saaray qaraar gole oo aanu ku taageerayno kuna soo dhaweynayno aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana qodobo xayiraya cidda ka hor timaada qarannimada iyo aqoonsigana dabrayana waanu soo saaray. Sidaa daraaddeed waktigii kalfadhigu ahaa waxaan ku darsanay muddo 2 wiiga si aan u gudano howlaha qaranka. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo lixdaa xeer laba ka mid ah, xeerka warshadaha iyo xeerka maalgashiga labadaba, ka soo shaqeeya, maantana diyaar u ah inay halkan soo bandhigaan Oo diyaariyaan si uu fadhiga dambe u yimaado xeerka ergeyga diblomaasiyadda, haddii laha yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo saddexaadba kasoo qaybgalaasha waan idin mahadnaqayaa. Waxay tihiin mas-uuliyiintii qaranka, qaranku kayd baa u tihiin, idinkama maarmo, khibrad badan baa idinku duugan. Waxaananu samaynaynana wax qaranku wada leeyahay weeye. Marka waxaynu u baahannahay inaynu il qaran ku eegno, si fiican uga doodno, taladiina contributionkiisna aad nagu soo samaysaan si annagu aanu goloweynaha u geyno oo wixii dooda aan uga yeelano. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.